250 askari oo si gaara u tababaran iyo 420 askari oo militariga Jabuuti ah buu waxaweeye soo geliyay Somaliland oo caawa Hargeysa ku sugan. Ciidankaas marka 420-ku waa militariga Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta oo muuqayga iyo magacayga yaqaan Deeq Qalooco ku xiran, waxaan ka codsanayaa fideogan inay meel dheer gaarsiiyaan, like-ta suulka inaad saartaan. Maanta waxaan eegaynaa dagaalkii Laascaanood iyo waxaa ka soo cusboonaaday iyo rag iska bootaynaya ee meelaha ka hadlaya. Bal ila yara dhegaysta fideoga. Reerka Dirna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waa saasa ka qayliya. War dadka ka daaya dhibka, war ka daaya dhibka.
250 askari oo si gaara u tababaran iyo 420 askari oo militariga Jabuuti ah buu waxaweeye soo geliyay Somaliland oo caawa Hargeysa ku sugan. Ciidankaas marka 420-ku waa militariga Jabuuti weeye, militariga Jabuuti weeye. 250-kuna waa ciidan si gaara u tababaran, si gaara u tababaran, ciidamadaas sida gaarka u tababaran oo sharpshooterka ku dagaalama weeye. 250-ka iyo 420-kaasi waxay joogaan Hargeysa. 250-ka waxaa loo xidhay ciidanka dareeska ciidanka RRU-da.
Somaliland ku jirto beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya, dadkii labada sano ka waday xabadda ka wada waaye Somaliland ku jirto. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya, waxaanu sheegaynaa inuu yahay dhulka laga hurinayo xabadda iyo colaadda uu yahay dhul Hawiye iyo beesha jira. Waxaanu sheegaynaa nimanka shalay shirka ka abaabulay Xamar ee ka horta meesha la yidhaha waa dad sare, waa sare dadkii labada sano ka waday xabadda ka waday waaye Somaliland ku jirto, Shabaabaa ku jiro, ubbaa ku jirto.
Kuwa liitee naftooda gala inaan la tirsado la jihaaduma haddaad Yurub dhihin laablaabmadaya ila dawacadu.
Jufa waxaan nahay oo Hawiye ka mid ah, jufa Hawiyaan nahay. Usu socdaana waa Xawaadle oo jufa Hawiye ka mid ah.
Laakiin diinta Islaamka ma oggola in qof isirkiisa uu beddelo kana aabba yeesho oday aanan dhalin, sida ku cad kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, suuradda Al Axsaab, aayadda 4aad iyo 5aad. Sidaasi oo kale axaadiis fara badan ayaa tilmaamaysa in qofna uusan u nasab sheegan karin oday aanan dhalin, taasina waxaa ka dhalanaysa ciqaab Alle.
Arrinkaa ka fiirsada, ree abtiyow, arrinkaa ka fiirsada. Nimanka Dir weeye, waa jufa Hawiye ka mid ay usoo duulayaan. Annagana jufa waxaan nahay oo Hawiye ka mid ah, jufa Hawiyaan.
Kana aabba yeesho.
Dhimirkiyo caqliga dhaafi baad lahayd, way ku dhantee dhayaha tir lahayd. Dhimirkiyo caqliga dhaafi baad lahayd, way ku dhantee dhayaha tir lahayd. Madhi baad lahayd, dhaawac baad lahayd, dhagar hore miyaad kaga dharag lahayd? Wanaagii dhisho dalxadaad jartee ha u dhinto miyaad dhig baxaa lahayd? Madhi baad lahayd, dhaawac baad lahayd, dhagar hore miyaad kaga dharag lahayd? Wanaagii dhisho dalxadaad jartee ha u dhinto miyaad dhig baxaa lahayd?
Gudoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Iguma ka marmaya, iguma ka marmaya.
Maya, maya.